Ilaahay ama Yuhuud ha noo diro ama Nasaare ha noo diro ee junuudda Ilaahay baana difaacaysa oo wallaahiyo oo bilaahiyo oo tallaahiyo oo Ilaahay oo waxna yeelo mooye inaanay Soomaali waxna yeelayn. 80-kii iyo ilaa maanta Soomaali waxaynu isku haynaa annagu dad jiraanu nahay oo jirina doona iyo ma jirtaana anaa ku samaystay, ikhtiyaarna malihida, waan ku addoonsanayaa baan isku haynaa. Nebi Aadan ubadkuu dhaliyo ifka dadka buuxa, kolba kaan aqoonsiga ka helo waan ag tegaynaye, idinkaa nadaaba ooyaye wad ambaanaysaa. Baashii qadiyadda la odhan jiray injir baa, waa injirtaanu qadiyadda u bixnay. Qadiyad baa loo qadiyadda magaceega haddaad taqno waa injir. Imika dadku injirta sheekay ku teemay arag. Bini aadamka daranyadiisa markuu daranyoodo ayay ku dhalataa. Annagu nafteeda waanu hibaynoo dhimashaanu ugu talagalnay. Allahay Ilaahay ubay soo gaadhsiiye ismaan lahayn waddankaaga oo nabadgelyo ah ayaad aayar ku noolaan doontaa oo Ilaahay mahadiya. Haddaan taariikhdaa kaaga warramo, injirtaasi waxa ugu darayd afdheer baa la yidhaha tashiraabaadada ku dhalata. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, calankan dhib badan ayaynu u soo mutaysanay, Ilaahay baa inagu guuleeyey maanta. Ay waxaa la odhan jiray hadda magaceega gaadhigan Land Cruiserkaa Isaaq ma geeyaa lagu qoray, maba geeya Isaaq, guri cad maba geeyo. Ma run baan isku sheegnaa mise been? Gabadh cad ma geydid haddaad reer Sheekh Isaaq tahay, aqal wallay kaa tahay. Intaba waa lanooga dacaliyey, waataanu ka dagaalanay. Ilaahay ka xishooda. Haddaynu Ilaahay u xamdiniqi weyno, caqabad badan baa inagu imanaysaa, dhanka kale lainoogu rogo. Doorashada sidii loo qabtiyo kala dambayntooda, dadka iyaga damiirkooga wacan dunidii loo sheegiye, dalka iyagu inuu nabadiyoon admi la duraynin, Somaliland inay dowla tahay dunida loo sheegiye, dalka iyagu inuu nabadiyoon admi la duraynin, Somaliland inay dowla tahay dunidii loo sheegiye, inan daara fooqya aa dhisnoon dalka iyagii nuuray oy dadaashay Somaliland dunidii loo sheegiye, dabayshiyo nasrigii eebbeen doorkan inuu keeno Somaliland, daruuraha cirkiyo dayaxa ay gaadho, dariiq horumar baan jeexnay oo dadka walaalayne, inay dadaashay Somaliland dunidii loo sheegiye, dublamaasi weeyaan cireema laha dulduule, difaaca qaranna waa lagu hubaa dab iyo baaruude, wuu dadaalayaayoo ma jiro waxaad ku diidaane, dabayshiyo nasrigii eebbay doorkan inuu keeno Somaliland, daruuraha cirkiyo dayaxa ay gaadho, Ciro wow duceeyeye inuu dayin hiba siiyo dadka, inuu walaaleeyo, u dacadnimo muujo, u daweeyo Somaliland baan dalbanaynaye. Iimaankiina ilaashadoo Somaliland ha ku khaatuma seejina baro. Bal haddii Alla kuu roon yahay, hal bayd baan hadda ku siinayaa Jubba oon aad u jecel oo inan dhallinyaro ah oo muwaadina Somalilander ah oo macal heesahan anigu qaaday ee aanan laxanka saarin haya oo xafiisan wax badan oon sameeyey ayaan adiga daftarkaaga. Bal hadda aan eega, bal hadda gabaygana ila eega. Soomaaliyo idil haddaan erey yar weydiiyo, Soomaaliyo idil haddaan erey yar weydiiyo, loogayo jaarkii hadduu urka ka culubo, aaminku haddii uu dhinto lays afgaran waayo, aroortaa la kala guuri jiray ninba ayaankiiye, arliinabada adigoo degiyo ilo barwaaqaysan, ayra geeltiyoy ku dhashood ayar iska maali, oy nabaddu ku aawan tahay aradkiyo dogle, aqalkiisu nimuqiiqayoo adii ku afayni, inuu ololka kula soo galiyo ooyin iyo qaylo ogolaani maysidee inaad eridid sowmaa, ogolaani maysidee inaad eridid sow maaha. Soomaaliyo idil haddaan erey yar weydiiyo, waan kala irdhownaye markii lays afgaran waayey, haddaan aayahaygii gartoon sugay ammaankayga, haddii aan Ilaahay dartii qaran u aasaasay, haddaan calankan tawxiidka mudan ku xardhay taariikhda, Nebi Aadan ubadkuu dhaliyo ifka dadka buuxa, kolba kaan aqoonsiga ka helo waan ag tegaynaye.
Idinkaa nadaaba ooyaye wad ambaanaysaa. Gabaygaa waxaad ka dhargi doontaan macal Israa'iil iyo aqoonsiga 18 Mayda. Ha ka maqnaanin xafladda khayryada iyo 18 Mayda, insha Allah, haddii cimri kugu simo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaa odayaal, waxaa halkan ku sugan mujaahid weyn, sarkaal sare, halgamaa, abwaan, Mujaahid Cabdi Siyaaro, oo dad badan, intiina badan marka aad maqalkiisa, codkiisa aad dhegaysataan, maskaxdiinna ay dib replay u samayn doonto amaba ay dib ugu soo noqon doonto maansooyin iyo ereyo badan oo uu qarankan maalmaha xuska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May aad hore u maqasheen. Abwaan Cabdi Siyaar, kusoo dhawow warbaahinta Maxamed Jubba Media.
Waad mahadsan tahay, waanan ku dhowahay warbaahinta Maxamed Jubba Media, waa ku dhowahay, waanad salaamantihiin adiga iyo daawadayaasha iyo bulshada reer Somaliland dhammaanteedba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Abwaan, maxaad maanta inoogu tala gashay maadaama oo ay fooda inagu soo hayso maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo dabaaldegayey xornimadiisa?
Waxa weeye 18 May kasta anigu waxaan soo diyaariyaa, 18 kasta May kasta waxay leedahay marxalad gaara iyo waana maalin gaara oo dee eeg tii kal hore tan maanta ka dambayso jadiida, waxaan kal hore lahayn baa maanta la hayaa. Mid kastana gabay baan ugu talagelayaa, balse gabaygii aan ugu talagalay bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan, gudo iyo dibadba, waxaan ugu bishaaraynayaa inaan u hayo gabaygii ugu qaalaysanaa, haddii Alla yidhaahdo, oo qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigeega iyo siday caalamka ula jaan qaaday iyo Soomaaliya quusgoynteedii oo iyadana aan ku garnaqsanayna gabaygan aad ka heli doontaan. Waxaase kale oon doonayaa inaan miidiyaha sii geliyo ood maanta daawataan. Waxay kal hore dad badani weydiiyeen 18 Maydan, 18 Maydeedii gabaygii ugu qaalaysanaayoo aan tiriyeyoo isaga laftarkiisu saadaashii ictiraafka ahaa. Gabaygan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dayax. Eegada, waa gabay aan miidiyaha gelin, waxaanan sameeyey kal hore bishan bisheedii, maadaama oo intaana jaansiyo howlahaygaa fara badan oo maanan haleelin. Sidaasi darteed bulsho badani waxay ii weydiisay halkee ayaad maxaad gabaygaagii helay kal hore, ilaa maantadana kal hore inaanan xafladaba imanin ay dad badani u haysteen. Markaa gabaygan oo qaranka Somaliland wax badan u xambaarsan ayaan jecelahay bal inaan tiriyood horta iga dhegaysataan maanta.
Okay, haddii aad u hiibayso haddaba gabayadan cusub, kaa hore iyo kan dambe ee maantaba, haddii warbaahinta Maxamed Jubba Media aad dadka uga sii hiibayso ay halkaa ka dhegaystaan, ka warran, abwaan?
Dee kolley way fiican tahay, laakiin sida la iiga bartay warka jadiidka ah waxa weeye adiga laba baydoo hordhacan ku sii siin si ay dadku ay u arkaan kan cusub oon ku taabsiin doonaa. Gabayganna waynu labaduba waa jadiid oo midna lama arag oo labadaba way moorsan yihiin labadiiba, maadaama aanay cidi arag oo ay dadku waa maantuu dhashay gabaygani, anigu maskaxdayda ku jiray.
Okay, kaa dambe haddaba dib baynu u dhigan doonaa, waynu sii duuban doonaa isla maalinka 8-ka May baa sii dayn doonaa. Balse waa inaad duubista inoogu wada horreysiisaa wixii muhiimadaad ugu tala gashay.
Waayahay, gabaygan ase waxaan leeyahay maalin wanaagsan dadka reer Somaliland gudo iyo dibadba. Waxaan farayaa horta marka u horeysa aniga oo hambaliyo, hambaliyo 18 May, hambaliyo ayaan idin leeyahay. Sanadka sanadkiisa ku gaadha badhaadhe iyo barwaaqo iyo adduunyada oo dhan oo ina ictiraaftay Allah inagu simo. Waxaan idin leeyahay oo kale, walaalayaal, sida aad u ogtihiin cadowgeed badan bay soo saarto, cadowgeennu wuu miliqsanayaa ilaa 80-kii iyo ilaa maanta. Waxaynu isku haynaa Soomaali, waxaynu isku haynaa annagu dad jiraanu nahay oo jirina doona iyo ma jirtaana anaa ku samaystay, ikhtiyaarna kuume malihida, waan ku addoonsanayaa baan isku haynaa. Waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa, haddaan calankan ka warramo anigu dhibtaan u soo mutay aniga oo keliya, waxa wallaahi oo bilaahiya inaanay cunta idiin dhadhamaynin. Bal laba erey oo macnaha oo aniga taariikhda iigu daran macnaha ma soo koobi karo, inaan ka sheekeeyana ma ogoliye, aan haddaan idin xasuusiyo waxyaabihii qarankana nuu soo marnay. Dhibta ugu weyne waxay ahayd baashii qadiyadda la odhan jiray injir baa, waa injirtaanu qadiyadda u bixinay, qadiyad baa loo bixiyey. Qadiyadda magaceega haddaad taqno waa injir. Imika dadku injirta sheekay ku teemay arag. Bini aadamka daranyadiisa markuu daranyoodo ayay ku dhalataa, dharka way ku dhalataa, timaha iyo madaxa way ku dhalataa, habase ahaato markaa way qurqurisaa.
Kulli waxba nama yeelayn, waayo annagu nafteeda waanu hibayn oo dhimashaanu ugu talagalnay. Maana eg nin waxa weeyaan nin qoyani biyo iskama dhowro. Annagu maanta barwaa weligay iyo Allahay Ilaahay ubay soo gaadhsiiye ismaan lahayn. Waddankaaga oo nabadgelyo ah ayaad aayar ku noolaan doontaa. Aniga oo maanta awoowahoo intaan dhalay maanta ay waddankaba qayb difaacayaan iyo intay dhaleen oo Ilaahay mahadiya. Haddaba haddaan taariikhdaa kaaga warramo, injirtaasi waxa ugu darayd afdheer baa la yidhaha ta shiraabaadada ku dhalata. Taa shiraabaadada ku dhalataa mar alla markay 10-ka subaxnimo tahay ay cadeedu kululaato, waxa weeyaan hadday taqaanaan shilinta diinka oo kale weeye, diinka shilintiisa oo kale, tan kale kuma damqayso. Hadday garankaaga ku dhalatay, shoortigaaga ku dhalatay, gar ay ku dhalatay, dharkaaga oo dhan ama madaxaaga oo dhan oo macal indhiqil nooc kastaa kuma damqayo. Injirtani shiraabaadada gashaa mar alla markay 10-ka gaadho ayay saa kuu wada qaniinaysaa. Bikii ama haddii dhafoorka lagaaga hayo, wuxuu Ilaahay ka markhaatiyay iyadaa iska ridaysaaye, iyadaa ka xanuun kulul. Waa fajac iyo ama ninkii arkay shiraabaadada ku dhalataayo kuraamuun bay kaaga dhegaysaa. Waa tii ugu xanuun kululeydana weligay ilaa weynin. Waxa kale oo cashara aniga oo waxyaabo badan oo waxa dhacday iminka raggii way joogaanoo, waxaa ka mid a maalin maalmaha ka mid a ayaa aqal yar ayay galeen. Haddii Alla kuu roon yahay, saddex mujaahid baa galay. Saddexdii galay nin waliba kolkuu galo aqalkaa yidhi wuu dul bannaan yahay, maba soo noqdaan. Anna kii afraad baan hay. Raggan gelayaa ninna nin kuma soo noqon. No, maxay arkeen? Aqalkan yar dabaysh baa ka qaaday oo beeshii way jabtay, dabayl baa ka qaaday dhakada bacdi yarada saarnayd. Shuuro yar oo qabadin oo taktakle ayay reerkii lahaa ka jabay. Waa 4 habeen ka hor. Intay bisadu ku ciyaartay ciyaartay ay ku ciyaartay iyo amuhu ayay ku dul ciyaareen, manay lahayn haddii Alla kuu roon yahay furkii halkaa ma jiro, jirif bay noqotay. Raadkii dacawada iyo kii amaha iyo kii bisada oo ku sawiran ayay qaybtii kore halkaa iska dhigeen. Waxay noqotay aniga rag badan bay casuumo gaar, rag qurbaha ka yimid baa kelida iyo casuumay. Hudheel kastaan ka qayb galay. Cuntadii adduunyada iigu macaanayd eeg hadda hungurigayga markaan saa u liqayo ee nurgux waan kala boobaynaa, gacantaa intaa noo gashay. Cuntadii ugu qaalaysanayd ee aan cuno berigaas ee aan helo ayay ahayd. Hadda 4 habeen bay taalaan kuuri oo dabayl. Waxa kaloon kuu sheegaya, waxaa jirta 12-ka, 24-ka saacadood labadaadaa gacmood intay qaadaan oo qabad inaad leedahay. Hal mar baa lagula soo marayaa, biyo ma jiraan. Agoo dhiiggii mujaahidka maantoo dhan xidhayey Xasan Yuusuf, aaqilkana Xasan Yuusuf oo saaxiibkay ahaa oo haddii Rabbi kuurooyey aniga weliba ciidankaygii ahaa oo ciidankeena xukumayey berigaa ahaa, maalintaa uu dhaawacmay ayaa ku jiray dhiiggiisa. Markaad ninka san aad u qabateed maantoo dhan xidhaysay, biyaad ku farxalataan ma jiro. Farahagiyoo dhiig qarsoon baanu kusfaas buu leefaynaa. Nimca annaga waxay noo tahay casuumad. Halkaasaan ka leefayaa dhiiggii oo saa u da'aya. Haddee eeg dhiiggii ayaan saa ugu bes noloshu ya hooyadayna in badan baan ku cadaadiyey walle iyo bile. Waxaa aniga ku ciirlaad iigu shubay, waxaan ka dhadhamiyey anigu 2 habeen baan qadiyey. Waan ku Ilaahay iga dhaafa qiyaamay. Ana niniga kibir badnaa markaasoo dhallinyarihii ma jirin. Waxaasi maxay tahay? Raaxadii nolol casriya oo waxaanu gallay naf laga quustay. Gumaysigaa waxaana baday, hadalku iila talax tegin eegata, waxaana baday gumaysiga. Hal habeen baan ciyaalkayga uga sheegay, yaan uga sheekeeyey saan u dhaawacmaya maalintii beebeega Ilaahay iga bixiyey ee annaga iyo eeg shanaad iyo waxaan ku idhi haddii Sayid Cumar buu gam ka dhigay. Sheekadaasi way dheer tahay. Ballay baan ka galay, baroon baa halkaa iga maray oo imikadaas ay xanuunaysaayo biqudratillaahi ayaan ku noolahay. Markaas taasaan uga sheekeeyey wixii soo maray. Habeenkii carruurteedu may cashaynin. Intay igu soo urureen, aabbasaasa yahay oo saasaa la odhan jiro. Wixii waxaan dilay iyo wixii la dilay baan mawjad baan u galay. Adigu yaana ila tegeyne. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, calankan dhib badan ayaynu u soo mutaysanay, Ilaahay baa inagu guuleeyey maanta. Ay waxaa la odhan jiray hadda magaca gaadhigan Land Cruiserkaa Isaaq ma geeyaa lagu qoray, maba geeya Isaaq, guri cad maba geeyo. Ma run baan isku sheegnaa mise been? Gabadh cad ma geydid haddaad reer Sheekh Isaaq tahay, aqal wallay kaa tahay. Intaba waa lanooga dacaliyey, waataanu ka dagaalanay ilaa maantaa lagu leeyahay xornimo ma geydid. Waddankeenna aynu maanta camirnay, aynu cilmiga iyo cibaadadaba aynu ku camirnay ayaa iyo nolosheenna laga xun yahay.
Qujuu qujuuda iska daaya, Ilaahay ka xishooda. Haddaynu Ilaahay u xamdi niqi weyno, caqabad badan baa inagu imanaysa, dhanka kale lainoogu rogo. Walaalayaal, isa saamaxa, cadowgiina u midooba. Somaliland ha noolaato. Caadifadu iyay ila kicine, gabaygan aan idiin soo qabto Somaliland ka warramaya oo ictiraafkan xitaa bishan bisheedii waynagaa haynee in Cabdiraxmaan Ilaahay ku guuleeyo aan kusii saadaaliyey. Bal hadda ila dhegaysta. Allihii dagaalkiyo dhibtiyo durkii naga saaray, allihii dagaalkiyo dhibtiyo durkii naga saaray, allii didiyey duulkii fidmadee deegaanka aafeeyey, allihii didiyey duulkii fidmadee deegaanka aafeeyey, allii dowladnimo noo aqbale nabad ku soo dayray, Allahaa dulqaadkiisa badan deeq inagu siiya, dembigeenna inuu dhaafabaan ka dalbanaynaye. Digrigiyo tasbiixdaydu waa dayin mahadii. Digrigiyo tasbiixdaydu waa dayin mahadiye. Aadmigu dunuub wuu gala waanu darjidhaye, dad islaami diintiyo sharciga dayici mayaane. Iblays qoomku duufsaday alluu naartu dubuqsiine. Allaha dulqaadkiisa badan deeqinagu siiya, dembigeennan inuu dhaafabaan ka dalbanaynaye. Digrigiyo tasbiixdaydu waa dayin mahadii. Waxbayaan duraamanin cid kale oonan dadarayne, anigaa dadka u liito oon daahir noqonayne. Dembi iyo xumaan kamaa durka ee waan dugsanayaye, Ilaahay wuxuu diiday baan daba kadleeyaye. Naftu wixii ay doontoo dhan baan ku dug idhaahdaye, dulmi iyo xumaan kamaa durka waan dugsanayaye. Allaha dulqaadkiisa badan deeqinagu siiya, dembigeennan inuu dhaafa baan ka dalbanaynaye. Digrigiyo tasbiixdaydu waa dayin mahadii. Doorashada sidii loo qabtiyo kala dambayntooda, dadka iyaga damiirkooga wacan dunidii loo sheegiye. Dalkayagu inuu nabadiyoon admi la duraynin, Somaliland inay dowla tahay dunida la sheegiye. Dalkayagu inuu nabadyoon admi la duraynin, Somaliland inay dowla tahay dunidii loo sheegiye. Dalkayagii inaan dib inaan daara fooqya aa dhisnoon dalkayagii nuuray oy dadaashay Somaliland dunidii loo sheegiye. Dabayshiyo nasrigii eebbeen doorkan inuu keeno Somaliland, daruuraha cirkiyo dayaxa ay gaadho, degdeg loo aqoonsado ayaan dayin baryaynay. Degdeg loo aqoonsado ayaan dayin baryaynaye. Dekadii Berbera waa diyaar dib u dhisgeegiye, nin waliba wuxuu doonayu soo dalbanayaye. Dariska iyo jaarkiyo inay Afrika deeqayso oo dayin uu hodan ka dhigay dunidii loo sheegiye. Diriidhabase dowlo mariyo dola iyo faafan, dariiq horumar baan jeexnay oo dadka walaalayne. Inay dadaashay Somaliland dunidii loo sheegiye. Dabayshiyo nasrigii eebeen doorkan inuu keeno Somaliland, daruuraha cirkiyo dayaxa ay gaadho, degdeg loo aqoonsado ayaan dayin baryaynay. Dublamaasi weeyaan cireema laha dulduule, difaaca qaranna waa lagu hubaa dab iyo baaruude. Wuu dadaalayaayoo ma jiro waxaad ku diidaane. Dabayshiyo nasrigii eebbay doorkan inuu keeno Somaliland, daruuraha cirkiyo dayaxa ay gaadho, degdeg loo aqoonsado ayaan dayin baryaynay.
Ciro wow duceeyay inuu dayin hiba siiyo dadka, inuu walaaleeyo, u dacadnimo muujo, u daweeyo Somaliland baan dalbanaynaye. Ciro wow duceeyeye intuu dayin hiba siiyo, dowlad loo aqoonsado ayaan dayin baryaynaye. Annakoo Dubay iyo ku xidhan dalkii Imaaraadka, dekadii Birbirinoo durduri dunidii loo sheegiye, so dabayshiyo nasrigii eebay doorkan inuu keeno Somaliland, daruuraha cirkiyo dayaxa ay gaadho, degdeg loo aqoonsado ayaan dayin baryaynaaye, degdeg loo aqoonsado ayaan dayin baryaynay. Waa 18 Maydii kal hore, waa bishan bisheedii, waa inagaa helay albaabkii uu furmay oo Ilaahay wuu aqbalo. Madaxweynaheena qaranka waa furihii wuu helay. Muddooyinka soo socdana waxaan rajaynaynaa, haddii Alla yidhaahdo, inay dowlado badani ay ina ictiraafaan. Ilaahay baa marka u horeysa ina ictiraafay, Ilaahay baynu magan u nahay. Soomaali waa beenteed. Nin Ilaahay abuurtay uu Ilaahay ilaashanaya, ninka doonaya inuunu ifka joogin calankaa been bay sheegayaan. Hadday tii hore cashar u noqon weyday, Ilaahay ama Yuhuud ha noo diro ama Nasaare ha noo diro, ee junuudda Ilaahay baana difaacaysa oo wallaahiyo oo bilaahiyo oo tollaahiyo oo Ilaahay oo waxna yeelo mooye inaanay Soomaali waxna yeelayn waxba. Iimaankiina ilaashadoo Somaliland ha ku khaatuma seejina, ha ku khaatuma seegina. Gabaygan kale isagoo dhammaystiran baanu noo hayaayo sidii aan dadka ugu talagalay. Dee waa baro. Bal haddii Alla kuu roon yahay, hal bayd baan hadda ku siinayaa Jubba oon aad u jecel oo inaan dhallinyaro ah oo muwaadina Somalilander ah oo macal heesahan anigu qaaday ee aanan laxanka saarin haya oo xafiisan wax badan oon sameeyey ayaan adiga daftarkaaga. Bal hadda aan eega, bal hadda gabaygana ila eega. Soomaaliyo idil haddaan erey yar weydiiyo, Soomaaliyo idil haddaan erey yar weydiiyo, oloogayo jaarkii, oloogayo jaarkii hadduu urka ka coloobo, aaminku haddii uu dhinto lays afgaran waayo, aroortaa la kala guuri jiray ninba ayaankiiye, arliinabada adigoo degiyo ilo barwaaqaysan, ayra geeltiyoy ku dhashood ayar iska maali, oy nabaddu ku aawan tahay aradkiyo dogle, aqalkiisu nimuqiiqayo adii ku afayni, inuu ololka kula soo galiyo ooyin iyo qaylo ogolaani maysidee inaad eridid sowmaa, ogolaani maysidee inaad eridid sow maaha. Soomaaliyo idil haddaan erey yar weydiiyo, waan kala irdhownaye markii lays afgaran waayey, haddaan aayahaygii gartoon sugay ammaankayga, haddii aan Ilaahay dartii qaran u aasaasay, haddaan calankan tawxiidka mudan ku xardhay taariikhda, Nebi Aadan ubad kuu dhaliyo ifka dadka buuxa, kolba kaan aqoonsiga ka helo waan ag tegaynaye, idinka nadaaba ooyaye wad ambaanaysaa. Gabayga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad ka dharki doontaan macal Israa'iil iyo aqoonsiga 18 Mayda. Ha ka maqnaanin xafladda khayryada iyo 18 Mayda, insha Allah, haddii cimri kugu simo.